Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada channelkeenii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkan Boorama shalay ka dhacday iyo arrimahan cidda ka dambeysa. Wuxuu ku saabsan yahay meeshuu kasoo bilaabmay, wuxuu yahay, waxaasoo dhan baan doonaya maanta inaan idiin yara sharaxo, idinka dabageeyo. In badan dee anugu waa ka lexleexanaya, waxaan islaa bal horta baadh. Ma jecli markiiba marka wax socdaan inaan soo galo, waayo haddii kale hadalladaadiiba hadhow iska hor imanaya. Wax fiican marka wixii kala baaraan degaan xogta heshid inaad falanqaysid. Soo dhowaada. Intaan horta barnaamijkaa gelin, in yar baan waxaan ka horreysiinayaa nin hadalladiisa iska hor imanayaan, waddankan u baahan in la xidho. Bal ila dhegaysta. Ninkaa haddaan la xidhin waddanka laga qaban.
Waanu ka xunnaho, waxaanu leenahay wararka wadahadal ha lagu dhameeyo.
Seeg.
Boorama dhibaata ka socota.
Kow.
Waanu ka xunnaho, waxaanu leenahay wararka wadahadal ha lagu dhameeye. Xabad yaan lagu dhameyna, wadahadal ha lagu dhameeyaanu leenahay. Xabad xal ma keentee, wadahadal ha lagu dhameeyo. Halkaa dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya way istaba socotay. Qof waloo reer Somaliland.
Halkaa dhaliil baa ka soo baxda, haa iyo maydo isdaba socotay. Isna wuxuu leeyahy arrinka xabad laguma dhammayn kara, xal ha lagu dhammeeyo. Shalayna wuxuu lahaa Garxajisoo dagaal baan idinla qaadanay. Waa isla hagaagsan yihi, laisma maqlayo, dhamaysano.
Leeyihi annaga nalooga baqi maayo Somaliland duminteeda, nalooga baqi maayo.
Shalayna wuxuu lahaa dagaal.
Sii kalena bixin mayno. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa waddankeeni.
Kow.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo.
Kow. Talow shalay xagguu ka mara hadalkaas? Hadalladaas shalay xaggay ka mareen?
Way ka qiiqaysaa. Kolla annagu odhan mayno cadow Somaliland kusoo duulay gacansaar siin mayno.
Kow.
Nalooga baqi maayo taana.
Kow.
Ragga caawa madasha fadhiyana salaadiin baanu wadan oo nin kastoo hadlay si wanaagsan buu hadlay, ama mucaarid ha noqda ama muxaafid ha noqde.
Kow.
Laakiin madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro.
Hadalkaa dhegeysta.
Madaxweynaha qaranka u yaalla waxba shicibka dhexda, shicibka waxba kama qaban karee. Madaxweynaha ayay u taallaa dalka, hadduu qallibayo iyo hadduu toosinayaba isaga hoggaanka haysta, cidda kuma haysato, isagaa loo dhaariyey. Waxaan leenahay dadkaaga cadaalad ku dhac caawa waad ogtihiinoo.
Okay, intaan u socday intaasay ahayd, intaan u socday intaasay ahayd. Isagaa loo dhaariyey, isagaa u taallaa inuu qallibayo, inuu baalkeenayo. Cabdiraxmaan Ciro anna waxaan leeyahay hadalka horta wixii kaluu sheegayna waa hadalla iska hor imanaya. Shilana dagaal buu ku dhawaaqay, iminkana wuxuu leeyahay xalah la keeno. Waa iska hor, waa dadka xaaraanta cunaya qalbada madowday. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hadalka ninkaas yidhi intaasunbaa ka runa. Cabdiraxmaan oo waddanka adaa lagu dhaariyey, ninkanina waa iyo ninka la yidhaahdo Qabille dirays bay soo xidheen, dagaal bay ku dhawaaqeen. Waa inaad soo xidhid, adaa lagu dhaariyey waddanka. Cabdiraxmaanow, nimankaa waa inaad soo xidhid, iyo Muuse Bixiba iyo afarta dumar ee watan waa inaad soo xidhid. Taa intaasaan kaga baxaya. Arrinkeenu waxaan gelayaa haddaba Boorma ka dhacday iyo qaskan ka taagan. Horta aan idinka dabageeye, waxaad ogeydeen aan update siiye, dadka qaar lama socdaan, qaarna waa la socdaan, waxaa laga yaaba inay ilaaween. Horta waxaad ogeydeen in hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay ugaaska Ciise Xamar maya. Horta xeerkan Ciise ma la qaban jiray? Xaggeese lagu qaban jiray? Taasaa fiican horta inaad fahantaan. Baash waa ina horta la fahmo, markaasaa ma garanaysaa, dabeetana aad garan kartaa halkay ka socoto iyo halkay u socoto. Okay, bahashan xeerkan waa la qaban jiray, waxaana lagu qaban jiray Diradhabe. Soomaaliyana laguma qaban jiray, Somalilandna laguma qaban jiray, Jabuutina laguma qaban jiray, Diradhabaa lagu qaban jiray. Kow, oo waxaad arkaysaan xitaa waxaa qirayey Yuusuf Shaacir oo sheegay mar lagu casuumo, dabeetana la yidhi Somaliland yan ka hadlin Etoobiya inta Xamar la hadashay. Okay, markay saa tahay, iyadoo bahasha halkaa lagu qabto, waxaa ogeydeen in haddaba sidaan isku fahanno, aad u fahantaan bahashan halkay ka socoto iyo sida u socoto iyo danaha laga leeyahay. Dana gaaroo fara badan baa laga leeyahay. Jabuuti dana gaaray ka leedahay, Soomaaliya dana gaaray ka leedahay, Habar Awal oo kursigii laga qaado barooranaysa sanadna dana gaaray ka leedahay. Marka intaba waa idin sharaxaya, waa idin fahansiin doonaa. Okay, arrinku markay saa tahay, waxaa dhacay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu jeclaystay in dastuurka loo bedelo inuu marlixaad isa sharaxo. Waa kow. Markuu isa sharaxayana meeshii waxa jooga nimankan Ciise. Ciise raalli kama aha odaygan dul taagan ee islaanta iyo nimankan Habarawal ku xigaarsan yihiin ee lagu shaqaysanaya. Ciisena baktigu xalaasha u yahaye, markuu roobku doodaad ka qaadanaya, dhiiriga dhex fadhiya, qashka dhex fadhiya. Ciisena waa gadoodsanya, waa kaxsanyey. Waa kow. Marka waa la fekeray, odaygii waa loo fekeray. Marka waxaa lagu yidhi, Ismaaciilow, Maadaamaad meesha is soo sharaxaysid, doonaysid inaad fadhiisatidna, nimankii Ciise kaa yeeli maayaan. Waa kow, waa nimanka talada la imanaya, waa nimankan Habarawal ee Ciise ag fadhiya, ee Jabuuti ag fadhiya, ee maaragtay qaska iyo dhibaatada Somalilandna ku haya, Jabuutina ku haya. Kow, waxaynu samaynaynaa nimankii Ciise ee xeerka samayn jiray ayaynu soo qaadaynaa, waxaynu odhanaynaa Saylaxa lagu qabto. Kow, halkaa waxaa ka soo baxaya in number one aynu isku dhufanno Somaliland iyo Ciise, oo haddii matalan Ciise israado ku kac oo adagu inuu kordhisanin eena meel ay kasoo jabhadiyaanaan helin. Waa kow, waa qodobka koowaad Jabuuti ay ka aragtay, dareed ka aragtay. Laakiin nimankan Sacad Muuse danaha iyagu ku arkeen waxay tahay in Ciro iyo Gudurbuusi la isku dhufto, in Ciise iyo Gudurbuusi la isku dhufto. Nimankan iyagu danaha la waadana waa laba kaadh bay ciyaarayaanoo xag nimankan Habarawal waxay doonayaan dhulkan inay Ciise iyo Gudurbuusi isku dilaan oo dhul cidlaa helaan, oo maadaama iyagu iminka kursigii ku fadhiinin, lix goobood ay haystaan, aanan maaragtay Cirre intaana u tegin oran goobaha iyaga oo naga xaniban yihiin naloo soo daayay. Waa geemka ciyaaraya nimanka Habarawal, waa halkay kasii fakarayaan. Ma fahmaysan? Ila socda. Okay, kow, marka Ismaaciil Cumar Geelle isagaa, laakiin waxaa la tusayaa inaan nimankan Ciise usoo mucaaridin, laakiin nimankan Habarawal dare gaaroo kale leeyihiin Somaliland ku saabsan, xagna ah Cabdiraxmaan ku fashila, xagna ah goobahan xaniban yaana culayska laga qaadin. La socda baash. Okay, saa markay tahay odayga Ismaaciil wallahi wuxuu yidhi waa go'aan fiican, waa arrin fiican, waa talo fiican. Okay, maxaan samaynaa si xeerkan haddaan maaragtay intaan soo kaxayno qura iska geyno Saylac la kici maayo, si aan dadka u kicinno xaggana u nidhaano xeerkan Muqdisho soo marayo Soomaaliya darakala ficiis futuud. Ugaaskii guud ee Ciise ayaa Xamar la geeyey. Xamar ma la geeyey? Taas waa shaambad lagu dhufanayo Somaliland, siglan loo dirayo, laleeyahay hadhow ilaa xeerkii baa la keenaya, la yidhahdo ninkan horta markii hore wuxuu ka tegay Muqdisho, iminkana xeerkan waxa usoo dhiibtay in xagga lagu qabto Muqdisho. Meela socotaan? Okay, sidii baa la sameeyey, sidii baa la keenay. Taas waa danihii uu ka lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee uu doonayay inuu Somaliland iyo Ciise isku dhufto, si hadday Ciise dabcaan ugu kacaan Ismaaciil Cumar Geelle aanan halkan uga soo jabhadinin oo la isku dhufto Somaliland iyo Ciise. Waa ila socotaan? Okay, waxa yimi maxay ahayd toy? Okay, taas waa taa Ismaaciil Cumar Geelle. Tii Habara walbaa timi. Ma la socoteen Sabaysta iyo Qabiilo ninka la yidhaahdo in ay Sacuudiga tageen? Sacuudiga shirka lagu tegey waxay ahayd arrinkan Ciise iyo filimadan iyo caynkan iyo sidii Cabdiraxmaan loo fashilin lahaa iyo sidii 60 goobood oo u xaniban aanan, ma garanaysaa, looga qaadi lahayn xanibaadda. Oo nimankan waxaa isku soo dhowaaday Gudurbuusi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Iminka Twitterka haddaad eegtid, waxa difaaci jiray ee Cabdiraxmaan difaaci jiray ee ka difaaci jiray waxay ahayd niman Samaroon Siciida. Ninka walboo Twitterka ku jira weydiiya. Anigu Twitterka waan dhegeystaa, hoostaan ka dhegeystaa, ma galo, kama hadlo, hoostaan ka dhegeystaa. Laakiin nimankaa Samaroon Siciid geed dheer iyo geed gaaban Habar Wal waxay u kortay inay isku dhufato Cabdiraxmaan Ciro iyo Gudurbuusi. Laakiin nimanka difaaci jira weligood Gudurbuusi siday Cabdiraxmaan Ciro u difaaceen, siday u jecel yihiin, madaxweyne Somaliland soo maray umay difaacin, umana jeclaan. Anaa taa qiraya, waana gobgob dhashay Samaroon Siciid. Siday u difaaceen weligood Cabdiraxmaan Ciro, weligood Somaliland madaxweyne soo maray, Allah Siilaanyo soo yara dhoowa way jeclaan isagana, Allah u naxariista. Laakiin siday u difaaceen weligood iyo u difaaci jireen, weligood umay difaaceen. Okay, marka Sacuudiga markuu tegey waa la soo shiray, waxaa la go'aamiyey arrinkan in la karkariyo. Marka waxaa isku xidhan nimankan Sacuudiga jooga ee Sacad Muuse, nimankan Jabuuti jooga ee Sacad Muuse, Muuse Biixi, Cabdi Xirsiyo Xamar jooga, Sabaysta iyo waxnay dumarkana waa dad lagu shaqaysanayo. War mayla socotaan? Dantay iyagu markaa leeyihin maxay tahay? Number one, Cabdiraxmaan berigii Laascaanood reerkiisu waynagu raaci waan dagaalka, waynana fashiliyeen. Dabeetana waxay dhahaan dhiig buu faraha la galay, waynagaga baxeen. Waa inaan number one dagaalkaa faraha Cabdiraxmaan u gelino. Kow. Number two, waa inaan Gudurbuusi iyo Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa kala fogeyno. Waa laba. Waa in aynu helno Jabuuti sidayn gacanta ugu soo celin lahayn, oo haddee meelan dhaqaale ka helno iyo meelan, ma garanaysaa. Saddex, waa inaan helno cid inala dagaalanta, keligan dagaalami kari mayno, oo aynu kicinno Gudurbuusi. Afartaa qodob iyo qaar kaloo aanan weli warkooda isoo gaadhin ayaa horta halkaa laga gaadhay. Waana sababtii keentay Muuse markuu baxayey inuu intuu ciidan iyo wax kaxkaxaysto, airportka qaska geliyo, dhinaca exitka laga baxo, ciidan bambe iyo hubsita waxa uu sameeyo. Waa hurintii colaadii bukbukdii. Taa ma iga haysaan? Okay, waxaan ilaaway haddaba aan dib ugu noqonaya oo aan doonaya inaan idin xasuusiyo. Halkaa hay joogto taas. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo Anigu maalintii Cabdiraxmaan xilka loo dhiibay, maalintii Cabdiraxmaan xilka loo dhiibay, dadkii ila socda way la socdeen. Cabdiraxmaan waxaan kula teliyey in ciidamada iyo saraakiisha Habar Awal ka wada qaado, special galbeedka, inuunan aaminin. Waanigii sheegi jiray Cabdiraxmaanoo, waxaan ku yidhi haddaad doonaysa inaad guulaysatid, adigiyo Gudurbuusiyaan ladiin dhaxaynayna Habar Awal xiliyana galbeed kaaga qabanin, special Awdal iyo dhulka ah. Waxaan kula teliyey Cabdiraxmaan oo kale, waxaan idhi Cabdiraxmaanow, inamadanku ag fadhiya waa Khadar iyo ninkan ina habta hebel Ciidla la yidhaahdo ee madaxa jeertaa leh iyo Khadar Handikaab. Niman maaha siyaasaddan iyo munaafaqadan fahmi karaya. Waxaad u baahantahay niman waaweyn oo reerkan iyo munaafaqadoodii qurunkooda fahmi karaya. Cabdiraxmaan, dad keenso. Haddaad doonaysa nimadan yar hayso, dad baa kaab ah oo talada hayso. Sababtaan saa u lahaa maxay tahay? Inamadan yar waxaan arkayay inay weli cuudan yihiin, baby yihiin, aanan heer siyaasadeed gaarin. Maskaxda ku jirtaa siyaasadoodu ma aha ninkana jaamacad buu ka soo baxay, ma aha ninkana waa aqooyaan. War bahasha waa lagu dhashaa. War bahashan aragtidan annagu ma jaamacad baan u galnay? Weligay siyaasad ma gelin, politician wax ma baran, siyaasad weligay ma baran. Haye, haddana waxaan fahmi karnaa reerahan iyo dhaqankan Soomaalida se u baalkeenayaan. Weligay ma tegin politician, weligay ma baran, laakiin haddana waa anigaa falaqaynaya, dee indhahaygii maskaxdaydaan isticmaalaya. Marka inamadan yaryari somaad arag, 15 jir xitaa qaangaadh maaha siyaasadda, niman fahmi karaya maaha. Iyaga waxaan kula taliyay, war orday keensada dad Garxajisoo wax idinka caawiyo. Waxa Cabdiraxmaan musteeguu sameeyey waxay ahayd, horena waanu sheegay, waa wada daawateene. Waxaan idhi dadkii kursiga kuu diidanaa, dadkii kursiga Cabdiraxmaan kuu diidanaa ayaad isku weegaartay, dadkii ku diidanaa inaad guulaysatay ayaad isku weegaartay. War way ku fashilinayaan, Cabdiraxmaan ka digtoono. Ina wey haddaad u eegtid wuu ku yara saxsanaa, laakiin inuu feejignaadaaba ahayd. Waayo sababta le uu ku saxsanaa waxay tahay, iminka hadduuna nimankan wasiirada eeda siin lahayn, hadduuna xilalkooda u dayn lahayn, hadduu markiiba ka qaadi lahaa, wax walba samayn lahaa, waxaa la odhan lahaa Cabdiraxmaan waa ciilqaba, wuu aarsanaya. Laakiin si waan ugu raacsanahayo, iminka wuu fashiliyo. Reer Somaliland iyo Soomaaliba waxay aragtay reerkii wasiirada eega la siiyey ee la daayey inay weli iyagii mucaaradayaan, Cabdiraxmaan ku mucaaradayaan, inay weli iyagu Cabdiraxmaan ka soo horjeedaan. Wayna fashilmeen. Tuu doonayay waa gaadhay, iminka wuu fashiliyey, iminka wuu fashiliyeyoo Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay aragtay reerkan inaanan abaal lahayn. Waa nimanka wasiirada eeda la siiyey, waa nimanka wasaaradii loo daayey, waa nimanka dekadoodii loo daayey, waa nimanka maxkamadoodii loo daayey, waa nimanka saraakiisha militarigii loo daayey, haddana weli mucaaradaya, qaylinaya, ee dagaal ku dhawaaqaya. Iminka waa la arkay. Haddaba hadalkaygan soo noqda, Cabdiraxmaan waxaan kula teliyey, waxaan idhi saraakiisha military iyo biliisba ka xayuub xilalka. Cabdiraxmaan waxaan idhi Habar Jeclo iyo Gudurbuus waa labadii reerooda ku doortaye, iyaga shaqo geli oo u dhiib xilalkan. Wixii waa maqli waa dee talooyin badan bay ahayd. Clipkayga yara, hadduu clipkayga yaraadana mid kalaan duubi doonaa berri, la socda barnaamijkana moor faahfaahina. Marka Cabdiraxmaan talooyin badan baan u soo jeediyey. Cabdiraxmaan talooyinkii anigu wuu dhegaystaa. Maalin dhawood inaanan lahaa warda inanka inantu ka dhimatay ceeb iyana siiya shaqada, way siiyeen, waa layla soo hadlay, way dhegaystaan, waan oga, waa layla soo hadlay, way siiyeen shaqadii, way maqleen, oona ku mahadsan yihiin oo ugu mahadna celinaya mar walba, way ilaaween mahad celiyeen. Marka Cabdiraxmaan gaadhay go'aan heerkii aad doonaysay gaadhay, fashilisay, qaawisay. Cabdiraxmaan waa inuu iminka reshuffle deg dega sameeyo, waa inuu saraakiishan militariga ah xilka ka wada qaado. Isuga hadda. Okay, hadalkayga markaa Sacuudiga waa laga soo noqday. Muuse waatuu barnaamijkan bilaabay. Waxa kaloo la sheegayaa xeerkan Cabdiraxmaan markii hore weynu ogeyno wuu diiday. Markuu diiday qaar baa kula taliyey heegadana. Anuu I don't know why buu u aaminay, I don't know why waxaan uga qaatay ayaa kula taliyay, maya xeerkan sii dayno. Laakiin anigu waan sheegay Cabdiraxmaan, waxaan plan B baa jira. Cabdiraxmaanow, dadkan kugu weegaarsani plan B baa jira, war feejignow. Waxay ahayd inuu feejignaado, taana gelay, taana ka saaro. Inamadan waxaan u haystaa Khadar Handikaab iyo kan kale madaxa jeertalena. Waxa weeyaan dadkii la talin lahaana way ka eriyeen Garxajis ama dee reer Somaliland, kuwii boqonta goyn lahaana way soo daynayaan. Waa cadowga koowaad Cabdiraxmaan, waa labadaa inan. Nimanka fashilanaya Cabdiraxmaanna waa labadaa inan. Caqlina ma hayaan, talena ma hayaan. Labadaa inan horta waa reshuffleka ugu horreeya inuu iyaga raaciyaba. Khadarna waxay idin agaasimo laga dhigo, capacitygiisu ma knowledgekiisu maba gaarsiisna wasiir madaxtooye iyo wasiir toona. Waa in agaasimo laga dhigo si training u qaatay isagana. Marka inaan ka baxbaxa maahe. Marka waxay ahayd waxa weeyaan inuu ka yeelo inuu go'aankiisa hore ku adkaystaabay ahayd. Waayo sababtaan saa u leeyahay maxay tahay?
Maanta Ciise daar quraaraday ku jiraan. Nin daar quraarada ku jiraan, nin daar dhagax ku jira inuu turtuura maaha. Waxaad ogtihiin Diridhaba inuu Abi Axmed yiri waa dhul Oromo. Waxaad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu yiri waan kordhisanayaa, anaa boqortooye ah. Ciise iyagaa Diridhabana dagaal kaga soconaya, Jabuutina lagu haystaayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sacad Muuse ku haystaan. Soo waxaad fahanteen maa? Gudurbuusina lix goobood baa la doonaya laga qaado. Waa inay fahmaan midhkaa iyaguna. Sacad Muuse habara washan miinada u aasaysa waa lixdii goobood yaan laga qaadin xanibaadda, oona iyaguna iska ilaaliyaan dagaalkaa loo gelinaya Ciisaha dhabarka ka tooganayaan, iska ilaaliya, ha fijignaadaan. Okay, saa markay tahay, Cabdiraxmaan inuu diido ayay ahayd oo go'aankiisa hore ku adkaysto. Hase haatee hadduu galay, markii lagu dhawaaqay waxay ahayd, wararkay soo gaadhay hadda dhegaysta, markii lagu dhawaaqay waxay ahayd in stopta Boorame aanan wax gawaadhiya gelin. Waxaa la sheegayaa dadka mudaharaadka bilaabay ee qaylinayey ee qaska bilaabay in laga qaaday Gabiilay, Hargeysa iyo Wajaale oo Habar Wali yihiin. Iyagaa dadkan Habar Washi intay qas geliyeen ka soo cararay markii dambena. Gawaadhidaa stopta martay dadka sidena waa in lasoo baadho. Nimankaa ciidamada dhagxiyana waa in lasoo baadho. Inamadan haddana waa ku celinaya, nimankaa mar walba waa ku celcelinaya, Khadar Dhug, Khadar Handicap iyo kan madaxa jeertalena waxay ahayd marka lagu dhawaaqaya inay biliiska yidhaahdaan war bal ammaanka waddada soo istaajiya Boorame. Taana may samayn. Marka iraal noqdo, marka waxaan leeyahay musteegyada la sameeyey dhibta jirta waa taa, arrinkaana waa in la baaro. Waxaa kaloo la sheegayaa dadkan rasaasta hoos ugu dhigay dadka niman Habaro wala inay yihiin. Dantay leeyihin maxay tahay? Cabdiraxmaan in la yidhaahdo waa gacanku dhiigle, dadkii soo doortay ayuu xasuuqay, waa kow. Number two, dadkii reer Boorame ee jeclaa Cabdiraxmaanna in la nacsiiyo oo la kala fogeeyo, ay yidhaahdaan reer Boorame gacantayadii baan eednay. Dantay leeyihiin waa danaha. Cabdiraxmaan taami ka fekeri. Markaan anigu shalay lahaa Cabdiraxmaanow Sacad Muuse ka fogee, Habarawal ka fogee galbeedka, oo yaanan xil military u hayn oo yaan biliis u haynin, waxyaabahaasaan arkay. Ninka waxa joogaa garan waaya, waxa soo socdana ma arko. Kilibadaydii dib u daawada, waad arki doontaan. Boorame iyo galbeed oo dhan baa waxaan ku yidhi Habarawal ka ilaali, yanaa askar military walaa biliis midna ka noqonin. War faji bay ku walaaqeen, ka ilaali baan idhi. Waxaan sheegaya maanta ma dhacday, ma taagan tahay? Kilibadayda ordaya TikTokgayga iyo Facebookgaygaba gala, waad ka helaysaan hadallada. Sanad ka hor baanu sii sheegaan uga digay. War sidii Abi Axmed baan idhi, saraakiishan wada eri, saraakiil cusub keensho, Habar Jecle iyo Gudurbusigaa wada keenso. Iminkana tiibaan ku celinaya, Cabdiraxmaanow, saraakiisha biliiska iyo militariga Habara Waloo dhan kasoo wada xaaq barigee guntood wada casil baan anu ku oran lahaa. Cabdiraxmaanna waxaan kula talinayaa, Cabdiraxmaan waxaan kula talinaya, waqtigaa igu yara waan yara dedejinaya, soo gagaabinaya, qodobo badan baa i qornaayo. Waa Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa baadhitaan deg dega waa inuu sameeyo. Ciddii militariga amartay in rasaastaa dadka lala dhaco waa inuu baadho. Saraakiisha waa in xilka laga qaado, askarta waa in la soo qabto. Carar ha noqon waayaan wada Habara Wal, Sacad Muuse ha noqon waayaan. Carar baadhitaan saxa waa in la sameeyo. Cidda isku kiindiraysa adigay Gudurbuusi waa Habarawal. Cidda doonaysa inay ku fashilisaa waa Habarawal. Cidda doonaysa inay dhiig faraha ku gelisaa waa Habarawal. Cabdiraxmaan ow, adigu haddaad xishoonaysid oo mar walba aad iminka eeg, Cabdiraxmaan dhibaatada kale haysataa waxay taan idiin sheegeen. Waxaa jirta gaarigan qabalaygaa airportka galay, Muuse waa ka dambeeyey, video CCTV camera waa lahay. Cabdiraxmaan waxaa laga laayay soo dhigo dadka, war dadka wax tus inuu ninkani khaldan yihiin. Kuwan la taliyayaasha ah ayay Habara walba waxa ka dhicin. Cabdiraxmaanow, inaga daa, ninkan wuu kula sii xiltamaya, waa nin waalane, inaga daa, waddanku qasriga galanaya, iska qariyo, inaga dhaaf, si hoose baan xallin doonaa. Hihihi buu iska oranaya. Laba nin baa lagu dilay Ciise Muuse Hargeysa. Ninkii dilay guriga Muuse Bixiyo habeenkii u hoyday, sirtii waa la hayaa, CID waa haysa. Cabdiraxmaan waxaa laga laayay war soo dhig oo dadka la wadaag. Kuwan ag fadhiya Sacad Muuse la taliyaasha uu ka dhigtay ayaa ka dhadhiciyay. Cabdiraxmaanow, haddaad sheegtid inaga daa, waa qas buu waddanka gelinaya. War Cabdiraxmaanow, waar ma ninkan dhibta wada ayaa lugta lagu qabanaya? Kuwan la taliyaashana iska eri, wasiiradanna iska eri. War dad naf leh oo Gudubuusi iyo Habar Jeclaa ku doortaye saar, oo wasiirka ugu horreeya arrimaha gudaha ka dhig Habar Jeclo. Anaa run kuu sheegaye, weliba nin naar naar ah Somaliland ka dhabta u waalan Habar Jeclo. Somaliland wax ka jecliin ma jirto. Maanta dhiiggaa ku wada kacsan Habar Jeclo. Bordaha Habar Jeclo soo eega, way arkaan waxaan meesha wadaa inay Sacad Muuse yihi. Bal car soo wada eega Habar Jeclo. Habar Jeclo Somaliland lagama maro. Cabdiraxmaanoo u dhib wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclo.
Iyaga dadkan wada mudaharaadii dumarka qalina baqbaqda haya samaynayeen. Cabdiraxmaan waxaan kula talinaya, clip dambaan berri duubi doonaa. Cabdiraxmaanoo, Boorama tag, khayriyadda ama meesha kubadda cagta iskugu yar reer Boorame, xaal sii, baaritaan saxaan samaynayaa dheh. Aniya idinkuna saaxiib baan nahay dheh, shicibkaygana waa raali gelinayaa dheh. Anaa taa ku leh. Haddaad doonaysid reer Boorame inaad soo celisid, haddaad doonaysid wanaaggii reer Boorame iyo sharaftay ku hayaan inaad soo celisid, orod Boorama tag, halkaa ha ka hadline, raalli geli. Inaadan kula socon ciddii waxaan dadka laysan inaad kula socon sheeg, inaad baaritaan saxa samaynaysid inta sheeg, inaad xilalka ka qaadaysid noo sheeg. Sidaas weeyaan sida reer Boorame kugu soo noqonayaan. Haddii kale, Cabdiraxmaanow, adaa waxaan kula socdee, haddaad baqanaysid, adeer iscasil. Oo kugu celinaya mar kasta, adeer iscasil. Haddaadan raganimadaa lahayn, adeer iscasil. Waxa weeyaan faji baa lagu walaaqay, halkaasaan kaaga digaya sanad dhan, waad maqli weyday, waad dhegaysan weyday, ka xaxaabi wataas. Cabdiraxmaanow, intaa samee. Clip kalaan soo duubi doonaa berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Kana share gareeya, Cabdiraxmaanna u geeya, dadka reer Booramana u geeya, in fajiga loo walaaqaya iyagii Ciise inaan laisku dhufan. Berrina barnaamij kalaan duubi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.